Halkan maanta waxaa lagu soo gabagabeynayaa tababar muddo 2 maalin socda, kuwaas oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 300 oo qof isugu jira qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana lagu baranayay go'aanada dowladda ay gaarayso iyo weliba qorshaha dadweynaha. Waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda qorsheynta. Agaasime Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay madashan ayaa sheegay in labadii maalin halkan lagu soo bandhigay sida talada dadweynaha wax looga gelin lahaa go'aanada ay dowladda ay gaarayso.
Kabanayo ee dadka aan diiwaan gashanayn oo dadka dhan aysan haysan aqoonsiga qaranka, waxaa qasab waa in la yidhahdo marka waxaa la siinaya waxa la yidhahdo kaarka codbixiyaha ama aqoonsiga codbixiyaha oo ku eg oo keliya xilliga doorashada. Maalinta doorashada aa codka dhiibato kadib waa kaarkaas ma shaqaynayo, saasuu u dhacay macnaha. Haddii marka dalku amnigiisu hagaago, dowladnimadu faafto ilaa ay gaarto tuulo ee dadka dhan ay qaataan kaarka aqoonsiga ama intooda badan ay qaataan kaarka aqoonsiga, waa laga maarmaya marka kaar doorashada gaar u ah in la daabaco. Taas saasay u kala duwan yihiin oo waxaa aad u wanaagsan in la fahmo. Marka haddaa codbixiyo rabta inaad noqoto, kaarka waxaad qaadataa oo guddiga doorashada. Xubin firfircoon ee degmada aad joogto ka fircoon ee siyaasi firfircoon aad tahay, waxaad u baahan tahay keliya xisbiga inaad tusto awooddaada markii lagu jiro kambaynada ama ololaha doorashada lagu jiro. Ololaha doorashada markii lagu jiro, xisbigu wuxuu imaanayaa degmo walba. Degmada markuu imaanayo, goobaha degmada iyo hoteelada iyo meelaha kale ayaa lagaa rabaa inaad taageerayaasha halkaas keento oo aad tidhaahdo waa xisbiga taageerayaashooda, waa dadkii isdiiwaan geliyey, ogaada anay wataa. Marka xisbiga agtiisa waxaa ka noqonaysaa qof micno leh oo lagu xisaabtamaa noqonaysaa. Marka dhinacaas inaad u fiiriso waaye. Dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ah, haddii dalkan hadda yimaadaan oo ay soomaalinimadooda iyo shuruudihii codbixinta ay soo buuxiyaan, waa codayn karaan, cid diidaysa ma jirto. Laakiin waxaanan hubin inay jirto hanaan asagoo waddankaa kala joogo inuu halkan ku codayn karo. Waddamada adduunyada horumarta ayaa leh taasi, oo dadku waxay ka codeeyaan systemna waa ku codeeyaan, safaaradahana waa tagaan, waxaa looga sameeyaa xarumo. Marka hadda waddankeenu maadaama halkaas uu gaarsiinayn, qofku waa inuu halkan yimaadaa, caddeeyaa inuu Soomaali yahay, shuruudihii soo buuxiyaa, kadib waa codayn karaa. Cid u diidaysa malaha oo dhahayso ma codayn kartid. Su-aasha dib u eegista hadda dastuurka ee hadda cutubada soo socda ah ayayna ku jirtaa, xal looga gaari doonaa. Doodii aan galnana waxay ahayd keliya in xal looga gaaro sidii la sheegay cutubka shanaad. Marka cutubka shanaad doodiisa haddaa la gelayaa, xala looga gaaraya. Waxaan rajeynayaa in sida ay rabaan shacabka xalka looga gaaro, oo shacabka halka ay rabaan oo annaguna aan sheegno ah magaalada ay noqoto dowlad goboleed, waxyaabihii hadda laga hadlayo xuquuqaadka canshuuraha iyo wixii lamidana ay helaan, saasaan rajeynaynaa. Marka shacabkuna soo dhaweeyaan, haddana ay sii codsadaan, ay yidhaahaan noocaas ayaan rabnaa.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis, isagoona bogaadiyey in dad intaan la eg ay ka tashtaan aayahooda, weliba ay go'aano ay ku lahaadaan go'aanada dowladda ay gaarayso.
Annaga farxad ayay noo tahay in dadweynaha ay ka qayb galaan dowladda dhiska ama qorshaha dowladda ay leedahay. Maxaa yeelay annaga maalin walba waxaan sameynaa adeegyo badan. Haddaan tusaale usoo qaato kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyin ayaan dhisnaa. Waddooyinka aan dhisno waxay noo noqon doontaa wixii maanta ka dambeeya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir inuu meel injineerihiis uu dirsado, u naqshadeeyo ma noqon doonto. Qayb ayaa ka noqon doontiin xaafadihiina. Xaafad walba laga dhisaayo gobolka Banaadir waddo, waxaa qayb ka noqon doona bulshada degan ayaa qayb ka noqon doonta. Maxaan u leenahay arrinkaas? Waxaan u leenahay, waxaan rabnaa inaan helno wax transparency la yidhaahdo, hufnaan, xasilooni deegaan, dhimirqib caafimaad ee waddada ugu muhiimsan. Waxaan aaminsanahay waddooyinka magaalada badankooda in dhib badan lagu qabo, sida talooyinkiina aad soo jeediseen, haddana go'aanadiina ay ku jireen. Markii tala aan idinka siino oo annaga keli engineer aan u dirin oo naqshad dejiyo ama mapping sameeyo aan u dirin, idinka taladiina aad ku soo dartaan qorshaha, waxaa noo soo baxayo rabitaanka bulshada waddada ay rabaan inay dhistaan. Waajibaadkana saaranna waxaa ka mid ah in taladaas qayb aan idinka siino. Meesha waxaa imaanayo in la helo daahfurnaan sax ah. Maam Faadumo iyo adeer Xasan waddada ay rabaan markuu maamulka sida ay rabaan ay u dhisaan, waxaa imaanaya meeshaas in dowladda hoose ay hesho dadweynaha waxay ay ku qanacsan yihiin.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.